Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee ciyaaraha, waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaalkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee maanta ee barnaamijkeena. O Barcelona oo noqotay kooxda ugu taajirsan kubadda cagta, Real meel baa la saaray, laakiin Ingiriiska Manchester United oo booska ay soo gashay inuu aan kuu sheegi doono iyo Arsenal shiid bay sheegataa, waana lacag badan tahay. Waxaanu soo qaadan doonaa kooxaha ugu taajirsan kubadda cagta oo haddaba guud ahaan shaaca laga qaaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tababarihii Barcelona ee la ceeriyey Valverde. Valverde khasaaro buu ahaa. Haddaba ciyaartoogii sixiyada uu soo sameeyey waqtigii uu kubadda cagtu Barca maamulayay oo aan sharaxaad badan ka bixi doono, iyo weliba wiilka Manchester usoo socda Bruno babababa, kaas waa tagay oo aan weyna wax kaaga hayi doono maanta, kaaga sheegi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo qubanayaalkeena ku saabsan. War haddaad saaxib channelka cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Waayahay, bal maanta iyo taajiriinta dunida. Yaa taajirka dunida ma taqaanaa maanta? Oo waxaa la shaaciyey kooxda ugu taajirsan kubadda cagta. Mahey, marka mar kubadda cagtu waxa weeyaan markan oo kale waxa weeyaan waa in ay kooxda tahay kooxda ugu taajirsan kubadda cagtu, mogta cumad kutuur weeyaan. Midda kale, dakhli iyo dhaqaalo badan baa yaa ahey meesha yaalla. Haddaba kooxda ugu dakhliga badan kubadda cagta ama ugu taajirsan ayaa shaaca haddaba laga qaaday. Haddaba yaa kaalintood kusoo baxay mataqaanaa? Waa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay ku garaacday Real Madrid kaalinta koowaad kooxda ugu taajirsan ee dunida sanadka 2020-ka. Hey, taajiriinta dunidu maanta shaaca baa laga qaadayo, Barca ayaa garaacday Real. Haddaba number one Barca ayaa la sheegay inay tahay sanadka 2020-ka dunida kooxda ugu taajirsan. Iyaga baa lagu tilmaamayaayo waa kooxda baryahan ay ka jajabsan tahay, ka wararsan tahay, laakiin si kastoo ay ugu jajaban tahay Barcelona waa taajirada, waa taajirka sanadka ee dunida. Marka Barca number one ayay hadda ka gashay kooxaha kubadda cagta bay dhanka taajirnimada ugu horeeyaan. Haddaba marka Barcelona baa lambar koowaad la siiyey, siday warku sheegayaan. Barcelona ayaa lambar koowaad xiratay, waxaana loo aqoonsaday Barcelona hadda inay tahay kooxda ugu taajirsan kubadda cagta, waxaana haystaa ninka gaaban ee Lionel Messi. Waxaana kooxda labaad ee ugu taajirsan kubadda cagtu la sheegaya inay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkas waxaana loo fahmayaa ka tegitaankii Ronaldo inuu sabab u noqday in Madrid lagala wareego booska koowaad ee taajirka kubadda cagta dunida. Real hadda booska labaad bay gashayo, iyaduba ahayd kooxda ugu taajirsan kubadda cagtu, laakiin hadda Barca baa ku wareegsatay, Real labaad bay soo gashay baa lagu leeyahay. Saameynta Ronaldo oo baxay baana sabab wax baa lagu leeyahay. Laakiin waxaa yaab leh Manchester mararka qaar iska kufaysa, mararka qaar soconaysa, mararka qaar marada ka dhacaysa, ilmaha meelaha rashfoodaynaysa, ilmaha yaryariska ka buuxaan, Greenwood iyo joogjoogaan iyo maxaa lahaa Jong iyo joogaan iyo muxuu ahaa ilmihii kale yaa Pereira iyo joogaan baa hadda waxay noqdeen baa lagu leeyahay kooxda saddexaad ee ugu taajirsan. Ka waran Manchester? Waa Manchester uun ba adiga, ama galab galab ha ahaato ama ha ka taalo ama waqtiyo ay wararsan tahay Manchester ha noqoto. Manchester waa Manchester. Cunuga dhar guduudan loo xiro xataa dhaqaalo kooxda kama dhamaado. Hahey, markaasuu Ed Wood wuxuu ku leeyahay maalin kasta heshiisyada unan dhamaystirayn. Marka waxa uu leeyahay Manchester United waxay noqotay kooxda saddexaad ee ugu taajirsan kubadda cagta Ingiriiska kooxaha jooga. Marka laga hadlana Manchester baa ugu taajirsan dunidu, marka laga hadlana saddexaad bay ka joogtaa, Real iyo Barcelona baa ka sareeya. Marka Manchester waa imtixaan weyn, waa micnaha hadday ilmahaas yar iyadoo ilmahaas yar u ciyaarayaan xataa dhaqaaladu isma dhima. Ka waran iyagoo saas u weerarsanay maradu ka dhacayso, maalin la garaacayo, maalin ay badinaysana waa kaska cimaamadanaysaa booska. Marka Manchester waxay ka sareysaa Liverpool iyo Arsenal iyo kooxaha kale. Haddaba booska afraad kooxda ugu taajirsan kubadda cagta waxaa soo noqotay kooxda Bayern Munchen. Bayern Munchen ayaa la sheegay inay tahay kooxda afaraad ee ugu taajirsan kubadda cagta. Booska shanaad waxaa soo galay kooxda Sheekh Nasir Khalifa ee Paris Germany. Ay meesha waxaa jooga Neymar iyo Mbappe iyo rag kale baa joogo, dhaqaalo badan baa soo xarooda lagu leeyahay. Kuwa kaa waa kooxda shanaad ee adduunka ugu taajirsan. Booska lixaad yaa soo gala mataqaanaa? Xeerta Sheekh Mansuur. Carabtu waa isku xigsadeen. Yaa waaryaa, maxaa idinku dhaca Carabtow? Yaa idinkii waaweynaa maxaa la iskiin daba dhigay? May lambarada koowaad iyo lambarka labaad? Maya, maya, ma dadkii horeba haysta meesha taayo. Real iyo Barcelona iyo Manchester ayaa booska ku kala jira baa laleeyahay. Man City haddii ay PSG noqotay kooxda shanaad adduunka ugu taajirsan, Man City waxay noqotay baa lagu leeyahay kooxda lixaad ee ugu taajirsan kubadda cagta. Liverpool oo sanadahan iska baashaalaysa, koob aruursi bilowday yaa ayaa waxay soo gashay baa lagu leeyahay booska toddobaad kooxda ugu taajirsan kubadda cagta, waa kooxda toddobaad weeyaan. Tottenham ayaa la geeyay booska sideedaad. Sagaalaad waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Chelsea, oo Chelsea waa kooxda sagaalaad ugu taajirsan kamaldaariga. Juventus oo Cristiano joogo.
Ronaldo ayaa yimaaday bay dhaqaalo badan ku heleen mooyaane, Juve meelaha hoose bay joogtay. Haddaba booska shanaad bay joogaan, booska 10aad bay joogtaa lagu leeyahay Juventus. Arsenalna booska 11aad bay joogaan. Ha, Arsenal marka hore shanaad iyo lixaad ay joogi jireen, hadda sanadahan 11aad bay hadda tageen Arsenal. Waxa weeyaan booskaas bay ku wada joogaan, dhaqaalana inay bixiyaan marban, deeni wax ku raadinayaan. Baveri 11aad ay joogaan, ka war shaqo may rabaan. Hataa ninka Arsenal iskale wuxuu yidhi oraani kambiyaalaha gelin maalin laqad idin siiyo 100 iyo walax idinku beelay, weli maad wax isweydiinaysiin suuqa deenkana siduu yiri, micnaa amaha wax ku raadsada deenay sheegayaan. Ka waran kaalinta migoodna ku jiraan, arkuwaan lacagta intay geynayeen. Kaalinta 11aad ku jiraan lagu leeyahay Arsenal. 12aad waxaa ku jirta kooxda Borussia Dortmund. 13aad waxaa ku jirta kooxda Atletico Madrid. Kooxda 14aad ku jirta waa Inter Milan. Schalke ayaa 15aad ku jirta baa laleeyahay, halka Roma ay ku jirto booska 16aad. Lyon waa booska 17aad weeyaan. West Ham 18aad bay joogtaa. Everton 19aad bay joogtaa. 20aad Napoli baa joogta. Waa 20-ka kooxood ee ugu taajirsan kubadda cagta waqtigan. Barcelona ayaana ah lambarka koowaad kooxda xiratay. Haddaba waxyaabaha kale qubanayaalkeena ugu muhiimsan ee iyana maanta waxaa ka mid ah ninkii Sandheere Valverde waa tii la ceeriyey. Waataan wararkeena hor kusoo gudbinayna, Valverde ugu dambeyntii waa la ceeriyey. Valverde nasiib daro, Baarsho waxay tiri shuushow bax shurugaa ku raac. Yaa waa iska qaaday wararkii saarnaa, laakiin miyaa loo darsan doonaa Valverde mise waa hee laga raysan doonaa? Ahey, markii waxa weeyaan waxaa la dhihi jiray dumarkeen waa fiicay dumarka, sheekada dumarka bay ayaa ay micnaha sheekada haddaan soo wado dumarka baa caan ku ahaa, laakiin wiilal baan ka dhigaynaa. Micnaha wiilasha wax waa laga sheegi karaa, laakiin dumarku yacni sharaf ayaa la siiyey, cisi wiilashan way leeyihin, laakiin micnaha dumarku waa si baalgooni baa loogu cimaamadaa, ma ogtahay? Yaa dumarkan way sharaf badan yihiin. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa laba wiil isla dhashay, meeshaas gabaraa ku jiri jirteen oo micnaha laba wiil isla dhashtay badar la isugu daray, laba wiil isla dhashtay aa badar la isugu daray. Mid kamid a maalin kasta waa qayla, marka isku dar mugtaa mar xalii moogtahay kambiyaal maa la gelinaya, ma la gelinayo. Waxay leedahay waryaha saxan saxan soo qaadina kowdhaha hal saxan keesta waxa aan idinku riday leedahay. Wallahi Habrayn waan ugu soo dadaalan yaaqa, wallahi Habrayn ilaah khayr ha siiyo, ilaa haddana waan ugu dadaalaane. Hooyooyinkeena wallahi ku jana gal weeyaan, wallahi waxa weeyaan waan ugu dadaaleen. Waxay leedahay waryahe xilli xaaladdu xun tahay, waxay leedahay waxaan saxan soo wada qaadanaysaa maane hal weel keesa anigu ku wada guray. Markaas labada la isugu daro midaa wax kala ah, micnaha midaa mataqaanaa waa cunayna waa islana qaylina, micnaha kii kale indhoo tutagtay wixiiyo waa la dhamaynaa, micnaha kii wax le daldalay oo cunaya badarka boobay aqaylna maalin kasta wuxuu leeyahay hooyo aniga waa iga dhabeynaya ninkan haa hin waaye. Habar Xaliim waxay tiri saa macquul ma ahan. Waxay tiri beri markaa iimaanaysiin laba weel kala kaysta. Waxaa la ogaan rabaa ninka warka balaayadu ka qornayd ba saa la ogaan rabaa. Laba weel la kala kaystayoo markaas baa mid ka mid a badarkiisii loogu guray kii aw qayliyayga ahaa oo isle wax cunayay daldalow fiyoora kii soo bixinayay oo dhibka badnaa isle qaylinayaan isna gooniya loogu guray. Markaas baa kii kale daacadka ay maskiinka wixiisii tartiibkiisa cunaaya, waa iska raaxaysana wixiisii badarkiisa tartiib tartiib u wadaa, kornaanu ka galaa, dhexduu ka galaa, saas uu soconaa, fiyooraha geeskaas uu ka maraa, tartiibkiisa ku raaxaysanaa. Aw kii kale fiyoori intuu soo bixiyo jaa intuu badarkii dhammeey fiyoori soo bixiyo kay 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 ka siina waalkii mi abartii waala. Waxay tiri biyo biyo ku cab, badar kuma hayo, biyo ku cabay. Markaas waxaa soo booday kii kale, wuxuu yidhi wuxuu aniga igu hayay buu isku hayaa buu yidhi, wuxuu aniga igu hayay buu isku hayaa. Micnaha ninkan waa aniga iga boobi jiray badarka, hadda fiir waa ka hal daqu ka dhig, wuxuu leeyahay wuxuu aniga igu hayay isku hayaa. Micnaha marka waxa weeyaan Valverde haddii Barca u roonaa iyo haddii laga darsan doono waa loo arki doonaa. Kolley Barcelona haddii inkaaran tahay waa la arkaa iyo haddii Valverde loo darsan doono. Kolley waa ka Valverde waa la ceeriyey. Haddaba Valverde ciyaartoogii uu la soo wareegay bal aan ku xasuusiyo wax cimaamadan oo hadda Valverde sandheer uu keensamay jiro. Haddaba Valverde waqtigiisa waxaa la xasuustaa 20 ciyaartooy la soo wareegay, wax cimaamad lena ma arki doonto baan malaynayaa. Valverde wuxuu la soo socday 20 ciyaartooy. Ko Emerson laha ku jiro meesha ma aragta, ma ciyaara, ma ciyaaro ama ahay meelaha buu ku kala wili maqan yahay. Koo la yiraahdo Marc Cucurella isna wax jira saab ma ahan. Koo la yiraahdo Marlon Santos waxaas balfiir wuxuu ku keenay Brace Boateng ku keenaa ka war shaqa muu rabaa January sanadkii hore Brace Boateng la soo socday ma ciyaartooy waxaas. Murillo ayuu la soo socday day waxa wuxuu la soo socday bal fiirso waa ka Malcolm ayuu la soo socday shaqa marib hore laga fasaxay. Yerry Mina oo qalow qalow dhir badan meesha keenay yaa warbaxa baa la yiri waxaas waxa lagu dulqaadan kara ma lahane. Yaa Gerard Deulofeu kale oo ordaya orod ku furan yahay yaa sax baa la yiri wax ma taraysidee. Neto ayuu keenay, waa ka hadda baryahan wareersan oo markii Instagram maqan yahay lagu wareersan yahay wax qabanin. Coutinho keystay cimaamad aan lahayn. Todibo buu keystay, waaba ka hadda Jarmalka u duulay oo Schalke ku biiraya. Firpo ayuu keenay, waa kii Caasiga ahaa Messi caayo weeyaan, odagu buu ka caayay. Waa isagu weli waa lama qabsan xataa Barca. Cusmaan Qabaar uu keenay, sagaashka waa dhaawacan yahay. Feeri ninkaan nooleen uu keenay, ka waran Valverde? Saxiixiisa xataa saxiix xun lay ahaayeen. Vidal waa roo yahay sanadkan, caadi maamadiisa lama haysan karo. Paulinho wallahi isaga xataa wuu roonaa, Barca wuu la shaqeeyay bilowgii. Griezmann hadda wuu joogaa isaguna, waxa weeyaan waan arki doona kolley Antan wuxuu la yimaado yaa isaguna. Sidoo kale liiska ciyaartooyga uu ninkan lasoo sixday waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo, waxaa ku jiray Frenkie de Jong oo kale, waa roon yahay, ma xuma. Lenglet oo kale ma xuma, iyo Arthur Melo isaguna iska xuma. Waxa weeyaan waa ciyaartooyga 20-ka uu la soo sixday ninka la yidhaahdo Master Valverde. Ya Sameed xataa ku jira, war waa qabow kan asaa keenay miya? Nana Sameed xataa asaa keenay. Intaan ciyaartoy asagaa keenay uu leeyahay waa 20 saxiix badanka 10 ciyaar, todoba ciyaartoy marka la fiiriyo, inta kale habaan waa wax ay ahaayeen ma jiraano. Marka siduu isagu u xumaabeen saxiixiis u xumaayeen ninka la yidhahdo Master Valverde. Ugu dambeyntiina Bruno wali Manchester way rajeynayaan. Waxaan ku leeyahay anigu ninkaas cumadiisa ma hayn karo. Rikoorkiisa ma kuu sheegaa? Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan 15 gool buu dhaliyey, 13 gool buu caawiyey, 25 kulan uu ciyaaray. Bal fiir ninkaas, 15 gool ninka dhaliyey, ka war maxaa qaban kartaa oo dhex leh 13 goolna caawiyey? Beyaar maxay tahay waxaas? Waa ka dareeye. 25 kulan xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Xagga hore weydii meequu dhaliyey? 32 gool xagga hore dhaliyey, wuxuuna caawiyey 18 gool, 53 kulan uu ciyaaray. Waree ninkan waa laacibe, waa go'anta 30 gool loo gaaray ninkan. Ka war weeryaha miya? Xagagan 15 gool uu soo maray, macnaha sanadka hore wuxuu dhaliyay, xagaaga hore 32 gool uu dhaliyay, 32 gool dhaliyay. Xagaaga caawinta wuxuu soo maray 13 uu soo maray. Xagaaga hore 18 uu caawiyey. Xagaagii hore 32 gool buu dhaliyay, 18 gool buuna caawiyey. Xagaagan wuxuu dhaliyay 15 gool, 13 buuna caawiyey. Bruno Fernandes weli qarka uu saaraya Manchester United oo aad iyo aad buu u dhow yahay. Marka recordska ayaa ku cadeynay ninkan hadday Manchester United hesho mucaaradow, Manchester shuushka iska qaadi doontaa. Qubaniyaalkeeni waa naga inta, nabadgelyo.